الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Suuratu Lbaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Casharkeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa oo uu ka warramayaa qiblada wareejinteeda. Nabiga calayhi salaatu wassalaam intuu Maka joogay ee uusan u soo hijroonin Madiinatu Lmunawara, Kacbada iyo Baytulmaqdis ayuu isla qaabili jiray. Bimacnaa dhanka kale ayuu ka istaagi jiray Kacbadii intuu soo qaabilo, waxaa ka sii shisheeya marka jihatu Baytulmaqdis ayuu isla qaabili jiray intuu Maka joogay qabla hijratihi waay. Markii uu soo hijrooday ee uu yimid Madiinana, 16 bilood ama 17 bilood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxay u tukanayeen xagga Baytulmaqdis ay u tukanayeen. Kadib baa la nasakhay jeesashadaasi xagga Baytulmaqdis ayaa la nasakhay oo dadkii waxaa loo soo wareejiyey xagga Kacbada. Kacbada markii loo soo wareejiyey, gaalada Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiinta iyo wixii la halmaala ayaa dood ka keenay. Ninka kan waa wareersan yahay, mar xagguu qaabilayaa, marna dhan kaleu qaabilayaa, waa niman wareersan ayay yidhaahdeen. Marka darsigan mucdamkiisa ilaa aan ka gaarayno kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, mas'aladaas ee qiblada wareejinteeda ah, waana naskhigii ugu horreeyey ee dhaca ee Rabbi uu xugun uu nasakho weeye yaa Ilaahay uu kaga warramayaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: sayaquulu, waxay dhihi doonaan buu yidhi Rabbi, assufahaa'u, kuwa sufahada ee jaahiliinta ah, dicaafu alcuquul, kuwa caqliga fudud oo min annaasi dadka ka mid ah, waxay dhihi doonaan: maa wallaahum, maxaa jeediyey Moxamed iyo asxaabtiisa, saxaabadiisa maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladooda, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa, cala istiqbaaliha, qibladii ay qaabili jireen waa Baytulmaqdise, maxaa ka jeediyey oo ka wareejiyey? Qul, nabi Allow, kuwa waxaad ku tidhaahdaa: lilaahi, Alle ayaa iska leh, almashriqu, bari, iyo walmaqribu, iyo galbeedba, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhacba Ilaahay baa iska leh. Yahdi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofka uu doono, hidaayatahu ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuuba u warramay intayna warka keeninba, hadalkooda intuusanba soo bixin ka hor yaaba Rabbi subxaanahu wa tacaala u sii sheegay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo warramayaa, khaybiyaadka iyo waxyaalaha soo socduu Rabbi u sheegayaa. Marka qiblada haddii la wareejiyo, kuwa sufahada ee maangaabka ee caqliga aan lahayn waxay dhihi doonaan: kuwaan qibladoodii ay ku sugnaayeen, dhankii ay u jihaysan jireen, maxaa ka soo wareejiyey? Dee iyaga marka Rabbi subxaanahu wa tacaala hadday saa ku dhahaan wey way ku dhihi doonaane, hadday ku dhahaan jawaab waxaad siisa ood ugu jawaabtaa: mashriq iyo maqrib iyo inta u dhexaysa jihooyinkooya dhan yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Iyaga maxaa marka danta meesha ugu jirta maxay tahay? Haddii Ilaahay uu addoonkiisa ama addoommadiisa dhankuu raba u jeediyo, jihooyinkoo dhanba isagaa lehe, iyaga dee dan yacnaa wax dan ugu jira ma leh.
Lilaahi almashriqu waalmaqribu ayaa loogu jawaabay. Waa idib darantihiin weeye. Mashriq yaa iskale, maqrib yaa iskale, koonfur iyo waqooyiba yaa iskale, jihooyinkao dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahay marka qofkuu rabo ayuu waddada toosan ku hanuuniya weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan yaan Qur-aan ku arki doonnaa hadal ay gaalo yani ama munaafiqiin ku hadli doonana ka hor baa loo sii sheegayaa. Sayaquulu almukhallafuuna min alacraab, waxay dhihi doonaan. Sayaquulu asufahaa, waan insha Allah in badan baan arki doonaa. Sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaa'u, kuwa sufahada ee jaahiliinta ee yaana caqliga gaaban, waxay dhihi doonaan oo min annaasi dadka ka mid ah, sufahadaasoo min annaasi dadka ka mida, waa Yahuudda iyo mushrikiinta, iyagoo ku jeesjeesaya nabiga iyo saxaabada, waxay dhihi doonaan: maa wallaahum, nabiga iyo asxaabtiisa maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladooda, waa Baytulmaqdis, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha, cala istiqbaalihaa, qibladii ay qaabili jireen awalulislaam, maxaa ka jeediyey? Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa kuwaas: lilaahi, Ilaahay ayaa iska leh, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qorax u dhacba, Ilaahay baa iska leh. Dhankuu rabo addoommadiisa u jeediyaa. Yahdi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofka uu doono inuu hanuuniyo, ilaa siraatin, waddo ayuu Rabbi ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Wakadalika ay wakamaa hadaynaakum ayuha almuslimuun wey, saan idinku hanuuninay waddada toosan yaan jacalnaakum idinka yeelnay, ummatan, ummad ayaan idinka yeelnay, wasatan, akhyaar ahoo caadiliin ah, litakuunuu, saad u ahaataan maalinta qiyaama, shuhadaa'a, kuwa markhaatiyaal ah, cala annaasi, dadka ku markhaati kaca, wayakuuna arasuulu, rasuulkana suu u ahaado, calaykum, korkiinna, shahiidan, mid ku markhaati kaca. Wamaa jacalnaa, maanan yeelin buu Rabbi yidhi, alqiblata, qibladii, alqiblata, qiblo maanan yeelin, allatii, qibladii, kunta aad ahayd, calayha, cala istiqbaaliha, Baytulmaqdis, qibladaasi maanan yeelin, kadibna maanan kaa soo wareejinin, ilaa waxaan u yeelnay uun linaclama, si aan u ogaannoon u muujinno, man qof yatabicu arasuula, rasuulka raacaya aan muujinno oon bannaanka keenno, miman aan ka muujinno yanqalibu noqonaya, gadoomaya, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkii ku gadoomaya, gaalnimo u noqonaya. Wain kaanat, waxay ahaatay jeedsashadaas ee xagga Maka dadka loo jeediyey, lakabiiratan, mid culus oo ku weyn ayay ahaatay, ilaa cala aladiina, kuwii mooyaane, hada Allahu, Ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudiica, mid dayacaya, iimaanakum ay salaatakum, salaadiinna. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u turid badan weeye, raxiimun, u naxariisasho badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: saan waddada toosanba aan idinku hanuuninay, ayuha almuslimuun, yaan waxaan idinka yeelnay ummad caadiliina. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad caadiliina ayaan idinka yeelnay. Wasatan bimacnaa khiyaaran wa cuduulan weeye. Sababtu maxay tahay? Litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, saad u noqotaan kuwa ku markhaati kaca dadka. Waxaa laga wadaa maalinta qiyaama haddii la yimaado, ambiyadoo dhan ayaa su'aal la weydiinayaa: ummaddiinnii dacwada iyo diinta laydinla soo diray ma gaarsiiseen? Haabay odhanayaan. Ummaddoodaa marka ku inkiri, waxay odhanayaan: maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, maba noo imaanin cid yaani khayr noogu bishaaraysa ama xumaan nooga digtaan, maba noo imaanin. Rusushii bay diidayaan. Markaasaa ambiyadii waxaa lagu odhanayaa: markhaati idiin ah Muxamadun wa ummatuhu, Nabi Moxamed iyo ummaddiisa markhaati noo ah. Markaasay ummadihii waxay odhanayaan: oo kuwan wayba naga dembeeyeene, say nugu markhaati kaci karaan ina la soo gaarsiiyey diinta? Markaasaa ummaddiina waxay odhanayaan: kitaabkeenna Rasuulkeennaa noo sheegay, kitaabkeennana loogu sheegay in rusul loo diray ummadahan oo dhanba, ay rusushiina ay gaarsiiyeen dacwada iyo diinta iyo towxiidka ay gaarsiiyeen. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wey. Ummadahoo dhan ummadda Nabiyullaahi Moxamed ayaa maalinta qiyaame ku markhaati kici doonaan inay ambiyadooda iyo rusushooda ay diinta gaarsiiyeen. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan wey. Rasuulkana wuxuu markhaati ku noqonayaa korkeenna inuu dacwada iyo diintana soo gaarsiiyey. Wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: Nebi Allow, maanan yeelin qibladii aad ku sugnayd ee Baytulmaqdis aad qaabilsanayd adiga iyo yacnaa inta ku raacsanba, wax kale maanan qibladaasi idinkaga soo wareejinin ilaa waxaan doonaynin un imtixaan. Qiblada Baytulmaqdis aad u tukan jirteen, kadibna aan idinka soo wareejinnay ee Kacbada aan xaggeeda idinku soo wareejinnay, wax kale maanan u yeelin ilaa inaan ogaanno yaa rasuul raacaya, yaan raacaynin oo gaalnimadii ku noqonaya. Imtixaanaa loo yeelay marka. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Wain kaanat, inta waa mukhafafatu min athaqiila, wainahu sha'niye, kaanat waxay ahaatay, attawliyatu wey, jeedintaas ilayha Kacbada dadka loo jeeday waxay ahaatay lakabiiratan lahaqiilatan wa shaaqatan cala annaas, dadka mid ku adagoo ku culus ayay ahaatay. Dad badan baa qaadan waayey, arrinka uu ku cuslaaday. Yaan ku cuslayn arrinkaas? Ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa Ilaahay hanuuniyey yaan dhibsanaynin oo arrinka aan culays ku ahayn, aan wax weyn ku ahayn xagga haddii loo jeediyo. Wamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicna waatacna wey. Wax kastoo la amray iyagu way yeelayaan mu'miniintu, kuwa Ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mar haddiiba la amro, iyaga dantooda kuma soconayaan, amarka Ilahay bay ku soconayaan. Marka jeedintan dadka laga soo jeediyey Baytulmaqdis loo jeediyey Kacbada waxay ahaatay mid dadka ku culus oo ku weyn, ilaa waxayna ku cuslayn cala aladiina hada Allah, kuwa Ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, maxaa laga wadaa? Ilaahayna ma ahanin mid dayacaya oo luminaya salaaddiinna aad u tukateen ilaa Bayt almaqdis. 16kaas biloodee xagga Baytulmaqdis la qaabilsanaa, xagga loo tukanayey, dad baa dhintay. Markaasuu saxaabada qaar waxay yidhaahdeen, kuwaa salaadooda amay dayacantayba, maadaama qibladoo ay u jeesan jireen dadka laga soo wareejiyey, salaadooda amay dayacantay. Iimaanukum ay salaatakum waay. Meeshaan salaadda waxaa iimaan loogu magacaabay, salaaddu waa qofka tukanaya niyuu la imaanayaa, aqwaal iyo afcaal buu la imaanayaa. Wakadalika aliimaan, iimaankana waa qowlun wa camalun wa ictiqaadun waay, qowlun wa camalun iyo waictiqaad iyo niyo waay. Ilaahayna ma ahanin mid dayacaya salaadiinni aad u tukateen ilaa Bayt almaqdis weeye. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim, maxaa yeelay Ilaahay dadka mid u turid badanoo u naxariisasho badan weeye. Marka qofka mu'minka mar haddii Ilaahay uu amro inuu hadal ka keeno maa qajajac, maxaa loo yeelay, maxaa looga wareegay, maxaasaa loo sameeyey, sheeko kuma taalo. Adiga marka addoon baa tahay, wixii lagu amraad qaadan, khiyaar ma lihid, saad rabta adigu noqon mayso, sida lagu amro weey. Haddaad mu'min tahay. Haddii dee faasiq la yahay ama gaalo la yahay, wuxuu rabuu ku soconayaa. Wakadalikada waxay ku xihan tahay soo aayadda hore soo aakhirkeeda soo ma aha, yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay qofkuu doono inuu hanuuniyo ayuu waddo toosan ku hanuuniyaa. Wakadalika sidaas oo kale, ay kamaa hadaynaakum ila asiraati almustaqiim, saan waddada toosan idinku hanuuninay ayuha almuslimuun, yaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasatan caadiliin ah, ummad yani akhyaar ahoo caadiliin aan idinka yeelnay. Sababtu maxay tahay? Litakuunuu saad u ahaataan maalinta qiyaamo wey shuhadaa kuwa ku markhaati kaca cala annaasi dadka. Ummadihii oo dhan waxaa ku markhaati kacaya ummaddan.
Inay ambiyadooda gaarsiiyeen xaggay ka ogaadeen? Nabigeenna noo sheegay, kitaabkeennana loogu sheegay, naloo caddeeyey. Kadabat qowmu nuuxin almursaliin, kadabat caadun, kadabat kada, meeqaan qur-aankana loogu caddeeyey. Marka waa saas, litakuunuu shuhada'a cala annaas, waxaa ummad caadiliina laydinka dhigay saad u noqotaan maalinta qiyaama kuwa ku markhaati kaca dadkoo dhan. Wayakuuna uu ahaado alrasuulu rasuulkana shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum korkiinna. Annagana rasuulka nabiyullaahi Moxamed ayaa nugu markhaati kacaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika, nabiga uu Rabbi la hadlaya, adaan kula nimaanayna maalinta ku keenaynaa calaa haaulaa'i shahiidan, adoo kuwaan markhaati ku ah. Wayakuuna rasuulu rasuulkan uu ahaado. Wakadalika saan waddada xaqa idinku hanuuninay si la midaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasatan akhyaara litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiyaa ku markhaati kaca cala annaasi dadka korkooda. Wayakuuna arasuulu rasuulkana uu ahaado shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum korkiinna. Wamaa jacalnaa maanan yeelin alqiblata qiblada allatii qibladaasoo kunta aad ahayd nebi Allow calayhaa cala istiqbaaliha aad ahayd Baytulmaqdis, maanan qiblada aan yeelin kuu yeelin kadibna kaa soo wareejinin baa ku jirta. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha uma sarafnaaka canha ila alkacba, wax kale maanan u yeeline ilaa waxaan u yeelnay linaclama saan u ogaanno man yatabicu qof raacaya alrasuula rasuulka raacaya amran wanahyan miman aan ka ogaanno yanqalibu gadoomaya noqonaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkii ku noqonaya gaalnimadii u noqonaya. Saan Ilaahay waa og yahay, saan u ogaanada cilmu duhuur ayaa la yidhaahdaa. Ilahay waaba ka warrayaaba, laakiin bannaankuu keenaya, wuu soo muujinaya. Linaclama bimacnaa inaan muujinno wey. Maxaa la muujinayaa? Waxaa qibladan wareejinteeda Ilaahay uu u yeelay wax kale maanan u yeeline, maadaasaa naafiye ah. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alqiblata alatii qibladii kunta calayha aad ku sugnayd, cala istiqbaaliha aad ku sugnayd, uma kadib sarafnaaka maanan ku soo wareejinin canha ila alkacba, wax kale maanan saa u yeeline ilaa waxaan u yeelnay linaclama saan u muujinno man qof yatabicu rasuula rasuulka raaca miman aan ka muujinno yanqalibu noqonaya calaa caqibay labadiisa cirbood korkii ku noqonaya gaalnimada, inaan muujinno un baan u yeelnay wey. Wain kaanat wainahu shaniye kaanat waxay ahaatay jeedintaasi dadka laga soo jeediyey Baytulmaqdis ila alkacba loo soo jeediyey waxay ahaatay lakabiiratan lahaqiilatan washaaqa ayay ahaatay dadka mid ku culus, ilaa waxayna ku cuslayn cala aladiina kuwii hada Allahu Ilaahay hanuuniyey. Kuwaas iyagu shaki kama keenayaan, war kale ma leh, mar haddiiba la amro samicnaa waatacnaa wey. Kuwa kale miya hadalladan ay keenayaan maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, iyo ninkaan nin wareersan waaye, iyo mar xagguu u jeesanaya, mar wuu ka soo noqonayaa, arrinka wuxuuba ku noqonayaa imtixaan iyo fitnuuba ku noqonaya gaalada kale. Laakiin kuwa Ilaahay hanuuniyey iyagoo dee xagga ha loo jeediye, dhanka kale ha loo jeediye, danka ma leh, amarka Ilaahay raacayaan. Haddiiba la amro samicnaa waatacnaa wey iyagu warkooda. Wain kaanat waxay ahaatay towliyadaas jeedintaas dadka laga soo jeediyey Baytulmaqdis ila alkacba lakabiiratan mid ku weyn oo ku culus oo yani dhibaysa dadka ayay ahaatay, ilaa waxayna ku cuslayn cala aladiina kuwii korkooda hada Allahu Ilaahay hanuuniyey mu'miniinta ah. Wamaa kaana Allahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayaca oo lumiya iimaanakum salaadiinna aad u tukateen Baytulmaqdis mid lumiya Ilaahay ma ahaanin. Iimaanakum halkan waxaa laga wadaa salaatakum wey. Dad baa waxay yidhaahdeen dadkii yani intii la qaabilayey la qaabilsanaa 17kii bilood ama 16kii bilood dhintay salaadooda maxay say ma la aqbalay mise maya? Markaasaa Rabbi jawaabtan bixiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum salaatakum min albeyt almaqdisi, Ilaahay ma ahanin mid dayaca salaadaas ajarkeeda waad leedihiin. Ina Allaha alle la ra'uufun mid u turid badanoo raxiimun u naxariisanaya wey binnaasi dadka. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa, qad naraa xaqiiqo waan arkayna buu yidhi Rabbi, taqaluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa ee fi samaa'i fii jihati asamaa'i xagga fiirinaya mar kasta, maratan bacda mara, annagu waa u jeednaa. Falanuwalliyannaka Walle waxaan kuu jeedinaynaa oon kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedinaynaa, tardaaha aad raalli ka tahay ood jeceshahay. Ee waa kan waaba la amrayba. Fawalli, nebi allow, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa kuntum wa fii ayi makaanin kuntum, ay meel kastood ku sugnaataan, ayuha almu'minuun, fawalluu, jeediya markaad salaad tukanaysaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu, shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraam dhankiisii jihadiisa u jeediya oo xagga u jeesta, salaaddiina la jeesta. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuudda iyo nasaarada, Towraad iyo Injiil ayaa la siiyey, layaclamuuna, waxay garanayaan, annahu jeesashadaa inay alxaqu xaq tahay ayay garanayaan, oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaatay, oo kutubtooda ayay ku ogaadeen. Wama allaahu, ilaahay ma ahaanin, bikhaafilin, mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, falkay samaynayaan rabbi waa ka warhayaa. Wallaahi lain atayta, haddaad oola timaaddo, nebi allow, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, mucjize iyo aayad kasta iyo xujo kasta iyo burhaan kasta haddaad u keento, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada kugu raaci maayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkooda ma ahaanin, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa. Wallaahi lain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimidoo min alcilmi, innaka adigu idan wakhtigaas haddii aad raacdo la min aldaalimiina ayaad ka mid tahay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu qaabilsanaa Baytulmaqdis wuxuu aad u jeclaa in qibladiisa loo soo wareejiyo Kacbada. Waa Nebiyullaahi Ibraahim meeshu u jihaysan jiray weeye Kacbadu. Aad wuxuu u jeclaa, mar kastaba cirka ayuu waxyi ka sugi jiray, kor buu fiirin jiray. Qad naraa taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa oo mar kasta aad fiirinayso, waxyi aad sugayso, annagu waan u jeednaa, waan aragnaa. Waad jeceshahay arrinka in qiblada laga soo wareejiyo Baytulmaqdis, loo wareejiyo Kacbada, inaad mar kastaba kor fiirini ood waxyi sugi, annagu waan ka warhaynaa, waan ku ognahay, waan ku aragnaa. Ee wallaahi waxaan kuu jeedinaynaa qiblada aad jeceshahay ee Kacbada ah ayaan kuu jeedinaynaa wey. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Haddaba waa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo mu'miniintaba. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam yuu rabbi ku yidhi. Haddaba arrinkii hore waa la nasakhaye ee Baytulmaqdis xaggii la qaabilaye, hadda wejigaaga waxaad aadisaa ood u jihaysataa, salaadaada aad la qaabishaa, shatra almasjidi, jihata almasjid alxaraam la qaabil. Mu'miniintana rabbi ayaa faray oo amray. Waxayumaa kuntum, mu'miniinay meel kastood ku sugnaataan ood rabtaan inaad salaad tukataan, fawalluu wujuuhakum shatrahu, wejiyadiinna waxaad u jeedisaan ood qaabishaan jihata almasjid alxaraam. Kuwan kitaabka la siiyey, yahuudda iyo nasaarada, way garanayaan, way ogsoon yihiin jeesashadan dadka laga soo jeediyey Baytulmaqdis ila alkacba inay tahay alxaqu min rabbihim, xaq xagga rabbigooda ka soo fulay, way garanayaan, kas bay u diidayaan iyagoo ogsoon. Waayo horaan baaba loogu caddeeyey kutubtooda, way ka warhayeen, way ka warhayeen in nabigan qibladiisa uu Baytulmaqdis qaabili doono, laga soo wareejin doono, Kacbada loo wareejin doono, ay ka warhayeen. Rabbi marka wuu ku qirayba niman dee madax adeeg iyo kibir dartii u diidaya waxay garanayaan. Wa inahu jeesashadaas layaclamuuna, waxay ogsoon yihiin. Waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu, waa jeesashadaas wey, jeedsigaas loo jeesanaya Kacbada, alxaqu min rabbihim bay ogsoon yihiin, wey garanayaan. Dee niman waxay garanayaan, cilmigay garanayaan qarinaya oo been sheegaya, waxay samaynayaan ilaahay ma moogano, waa ka warhayaa. Wama allahu bigaafilin cama yacmaluun. Xaasidnimadooda iyo kibirkooda iyo madax adeegooda, xujo kasta haddaad u keento ood rabto inaad ku qanciso iyo daliil kasta, kugu raaci maayaan qibladaada. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya wa bikulli xuja wa burhaan, haddaad u keento xujadaasoo tusinaysa In Kacbada loo jeesanayo marka la tukanayo. Ya haddaad xujo kasta u keento, daliil kasta u keento, qibladaada kugu raaci maayaan. Waa de madax adeyg iyo kibir dartii iyo xaasidnimo. Hadday iyaguba kugu raacaynin, adna ku raaci maysa qibladooda. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, waa saas. Mar kale dhankii ay rabeen adna yani ku raaci mayso. Iyaga naftooda, Yahuudda iyo Nasaarada, wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin, iyagaba dee qaarkooda qaarka kale qibladiisa ku raaci maayo. Yahuuddana waxay u jeesanayaan mashriq, kuwan kalena waxay u jeesanayaan maqrib. Maya, Nasaarada mashriq u jeesanaya, kuwaanna maqrib bay u jeesanayaan. Iyagaaba dee isku raacaynin, waa ka isradinayaan aan soo marnay. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shayin, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Iyagaaba isradinaya. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin. Walain ittabacta ahwaa'ahum, nabiga ayaa lala hadlay, laakiin ujeeddada waa ummaddiisa. Nebi Allow, wallaahi haddaad hawadooda iyo rabitaankooda aad ku raacdid, cilmigan inta uu ku yimid kadib, cilmigan gadaashii inta uu ku yimid dabadii, haddaad hawadooda iyo naftooda waxay rabta aad ku raacdo, innaka idan la min aldaalimiin, adiga goortaas waxaa tahay daalimiinta ayaad ka mid tahay wey. Nabiga xaasho wakalla. Meesha marka waxaa ku sugan tahdiid iyo goodi iyo waciid baa ku sugan. Qof kasta oo yacnaa dad mukhaalifiin hawadooda ay sharciga Ilaahay khilaafsan tahay rabitaankooda ku raaca waa daalim, daalimiintaasuu ka mid yahay. Gaaladu xaq ma rabaan, baatilkaasay ku socdaan. Rabitaankoodaas qofkii ku raaca daalim weeye. Innaka idan la min aldaalimiina waaya. Qad naraa, xaqiiqe waan aragnaa, Nabi Allow, taqalluba wajhika, wejigaaga noqnoqodkiisa iyo gedgadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, marba aad fiirinayso, waxii suganayso waan ka warhaynaa, ood jeceshahay in qibladaada la wareejiyo, loo wareejiyo Kacbada. Annagu waa ka warhaynaa wey, waan ku aragnaa. Qad naraa, xaqiiqe waan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa oo fi samaa'i, fii jihati asamaa, marba aad jeceshahay waxyi sugani ood xagga kore fiirin, Ilaahay baryi, waan ku aragnaa weeye. Falanuwalliyannaka, walle waxaan kuu jeedinaynaa oon kuu jeedinaynaa, qiblatan, qible ayaan kuu jeedinaynaa, tardaaha, aad raalli ka tahay ood jeceshahay, waa Kacbada. Haddaba waa kan waaba la amray nebiga. Fawalli, nebi Allow, jeedi markaad salaad tukanayso, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi, shatra almasjidi, masaajidka xaggii dhankiisa iyo jihadiisa u jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, Masjidulxaraam xaggii u jeedi wejigaaga markaad salaad tukan. Marka horena xaggee loo jeesan jiray? Baytulmaqdis. Waa laga soo wareejiyey marka, waa la nasakhay xukunkii hadduu Rabbi ku yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Mu'miniintana Rabbi ayaa faray oo wuxuu ku yidhi waxayumaa kuntum, meel kastood ku sugnaataan mu'miniinay, idinkana aad rabtaan inaad salaad tukataan, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu, ay shatra almasjid alxaraam, jihat almasjid alxaraam ama naxwa almasjid alxaraam. Masjidulxaraam qofkii marka u jeeda Kacbada, Kacbada caynteeduu qaabilaya. Qofka aan u jeedin, annagoo kale ah iyo dadka kale ka fog, jihada masjidka uu naga jiraa la qaabilaya dhanka. Hadda dhanka aan qaabilsannahay ayuu Masjidulxaraam iyo Kacbada naga jirtaa, ee caynteeda ma qaabili karno. Qofka arkayee markaa ag taagan unbaa Kacbada caynteeda qaabili kara nafteeda. Qofka ka fog jihadaasuu qaabilaya. Fawalluu wujuuhakum shatrahu, waa saas. Meel kastood ku sugnaataan mu'miniinay ood rabtaan inaad salaad tukataan, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiina waxaad u jeedisaan shatrahu. Saddex xaale ayaa la ogol yahay qofka inuu meel aan Kacbad yahan u tukado. Mar waa mar uu yaanaa dagaal uu ku jiro ama jihaad uu ku jiro, khawf iyo cabsi daranna ay hayso. Markaasi hadba sida yaanaa mumkinka kuwaas kuu suurtageliyaad ku tukan, adoo qiblada qaabilsan ama aan qaabilsanayn, jihaadkiina aad wadato yaad tukan. Fain khiftum farijaalan fasalluu rijaalan, idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama gaadiid saaran, qiblada qaabilsan ama aan qaabilsanayn. Maba la qaabili karaba dee, duruufta ayaa kuu diidaysaba. Marna qof sunno tukanayo musaafir ah, gaadiid saaran, haddana isagana Dhanka marka uu socdo unbuu tukanayaa, gaadiidkiisuu ku dul sunnaysanayaa, isagoo gaadiidkii saaran, baabuurkiisa saaran, faraskiisa, awrkiisa saaran buu dhanka marka wejigiisa uu yahay dhankaasi xagga qiblada ama dhan kaleba ha noqdee unbuu u jeesanaya, sunno ku dul tukanaya. Waajib haddii la gaara miya, wuu soo degayaa, qibladuu qaabilaya salaadda faradka. Laakiin sunnada wuxuu ku dul tukan karaa markuu musaafir yahay, gaadiidna saaran yahay, gaadiidka korkii buu ku tukan karaa. Qofka saddexaadna waa qof wareeray, qibladii garan waayey, wuxuu sheegana garan waaye, wuu ijtihaadayaa. Qiblada waxaan u malaynayaa dhankan inay tahay, dhankii buu tukan. Jihada uu tukaday haddayna qiblo ahayn, salaaddiisa waa maqbuula, waa ka soconaya, ku celin maayo. Warka hadduu dib dambe uga caddaado inuu meel xalay uu ku tukaday ama duurkii uu ku tukaday meel aan qibladii ahayn, maadaama uu ijtihaaday, wuxuu sheegana waayey, dhan uun u maleeyey inay qibladii tahay u tukaday, salaadda soo celin maayo, maqbuulo wey. Saddexdaas qofaa marka loo ogol yahay inay ku tukadaan. Waina aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuudda iyo nasaarada, towraad iyo injiil baa la siiyeye, layaclamuuna waxay ogsoon yihiin oy garanayaan, cilmi ay u hayaan, annahu jeedsigaasi kacbada loo jeestay alxaqu inuu yahay xaq min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday yay garanayaan, kas bay u diidayaan wey. Dee qof wuxuu garanaya kas u diidaya maa la qancin karaa? Wama allaahu ilaahay ma ahaanin bikhaafilin mid moogan oon ka warraynin, haafilka ma hadle, camaa yacmaluun waxay samaynayaan, camalkoodaas xun iyo cisyaankaas ay samaynayaan buu ilaahay ka jaasin doonaa, uga abaalgudi doonaa. Wallaahi lain atayta haddaad oola timaaddo nebi allow aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, bikulli aayatin xujo kastood ku qanciso, maa tabicuu raaci mahayaan qiblataka qibladaada. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda mar kale. Wamaa bacduhum gaalada qaarkooda ma ahaanin, ahlulkitaabka qaarkooda ma ahaanin, bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa. Nasaaraduna dhan bay u jihaysanayaan, yahuudduna dhanka kale u jihaysanayaan, iyaguna isma raacaan weeye. Wallaahi lain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum, diin ma haystaan, hawayaa hawadooda iyo rabitaankooda, naftooda waxay jeceshahay haddaad raacdo, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmigan iyo diintan iyo waxyigan kuu yimid gadaashii haddaad hawadooda iyo rabitaankooda aad ku raacdo, innaka adigu idan goortaas in ittabactahum way fardan wa taqdiiran la min aldaalimiina ayaa tahay. Nebigu raaci maayo, isagaa khitaabka uu ku dhacayaa, laakiin ujeeddadu waa annaga. Xaqii mar haddii uu noo caddaado haddaan ka tagno oo niman kale aan hawadooda xaqa iyo sharciga aan waafaqsanayn aan ku raacno, daalimiin weeye, daalimiin ayaan noqonayna wey. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa yahuudda iyo nasaarada, towraad iyo injiil ayaa la siiyey. Yacrifuuna way garanayaan, hu nebigay garanayaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlulkitaabka ka mida layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqi ayay garinayaan, xaqi ayay qarinayaan, walxaal hum yaclamuuna iyagoo ogsoon. Alxaqu xaqu nebi allow min rabbika xagga rabbigaaga ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya, xaqa shakiya ha noqon wey. Min almumtariina fiihi fi lxaqi shakiya ha noqon. Waaya yahuudda iyo nasaaradaba nabiga aad bay u garanayaan, aqoon iyo cilmi, waayo kutubtooda ayaa lagu sheegay sifadiisa iyo tilmaantiisa lagu sheegay. Waa kan nebiyullaahi Ciise uu bishaaraynayo, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Way ka warhayaan, weliba aad bay u garanayaan sida ay wiilashooda u garanayaan dhaleen ay nebigana u garanayaan, kas bay u diidayaan wey. Koox marka iyaga ka mid ah kuwo yaroo rumeeyeen oo mu'miniin noqday waa jiraan. Laysuu sawaa'a min ahli alkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dad wanaagsan waa ku jiraan, laakiin dadkaasi dadkaa wanaagsan aad bay u yar yihiin. Sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, markii su'aal la weydiiyey, nabiga miyaad garanaysaa? Haa buu yidhi, sidaan wiilkayga u garanayan u garanayaa, bal yani nabigaan ka garasha ogahay wey, isagaan aad uga garanayaa. Wiilka maxaad ku ogsoon tahay? In Maamada ay meel kale martay oo ka keentay, laakiin nebiga wuxuu yidhi Ilaahay baaba noo sheegay, noo caddeeyey sifaadkiisa iyo nucuuddiisa, yacanaa si ka daran wiilkayga aan u garanayaan u garanaya weeye. Marka koox iyaga ka mid ah marka xaqii ay garanayeen iyo cilmigii ay hayeen iyagoo ogsoon bay qarinayaan, xasadnimo iyo kibir dartii iyo madax adeeg. Marka nabiga calayhi salaam, nabiga ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi nimankan madax adeegooda waxba ha fiirin, adiga xaqa qur'aankan iyo waxyigan xag Rabbi ayuu kaaga yimid, ha noqonin kuwa shakiya, ka mid noqon. Yaqiini weeye, alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin. Waaya aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay waa Towraad iyo Injiile, Yahuudda iyo Nasaarada way kuwa aan kitaabka siinay, ahlulkitaabka, yacrifuuna way garanayaan hu nebigay garanayaan oo sifaadkiisay ku garanayaan, kutubtooda lagu sheegayoo lagu xusay. Kamaa sidii bay u garanayaan nabiga, yacrifuuna ay u garanayaan abna'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlulkitaabka ka mid ah layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa ayay qarinayaan, wahum yaclamuun, xaqii ay garanayeen ay ogsoonaayeen ayay qarinayaan iyagoo ogsoon oo garanayaan, cilmi hayaan. Alxaqu min rabbika, xaqa nebi Allow, xaqu xagga rabbigaaga ayuu ka ahaaday. Qur'aankan iyo diintan iyo waxyigan xaqan xagga Rabbi ayuu ka ahaaday. Alxaqu min rabbika ayuu ka ahaaday xaqu ee falaa takuunanna ha noqon min almumtariina kuwa shakiya xaqa ha noqonin. Nebigu noqon maayo, laakiin khitaabka unbaa isaa ku dhici, annaga ayaan laga wadaa. Walikullin ay walikullin min alumam, ummad kasta waxaa u sugnaaday wijhatun ay qiblatun, qiblo ayaa u sugnaaday oo huwa kulligaasu uu muwalli uu u jeedinayo wejigiisa haa qibladaas. Fastabiquu u degdega alkhayraati, khayraadka u degdega, aynamaa takuunuu meel kastood ahaataan, ya'ti bikum ullaahu ilaahay wuu idinla imaan maalinta qiyaama jamiican xaalaad idil tihiin. Ina Allaha alle qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummad kasta qible ayaa u sugnaatay, qiblay leeyihiin oo u jeestaan markay cibaadaysanayaan. Walikullin min alumam, ummad kasta waxaa u sugnaaday wijhatun ay qiblatun waay, oo huwa kulligaasu uu marka uu cibaadaysanayo wejigiisa uu u jeedinayo. Marka khayraadka u tartama weey, u kala orotama khayraadka. Meel kastood ku sugnaataan, bad dhexdeeda haddaad ku dhimato iyo berri, ceel haddii lagugu rido, dugaag haddii uu ku cuno ama lagu gubo, aynamaa takuunuu meel kastood ahaataanba ku sugnaataanba, ya'ti bikum allahu jamiican, dhammaantiinna ilaahay wuu idinla imaan. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum wey, hal qofna laga tegi maayo, dhammaan waa ilaahay wuu keenayaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walikullin ay walikullin min alumam, ummad kasta waxaa u sugnaaday wijhatun qibla, huwa kulligaasi uu muwalli u jeedinaya wejigiisa haa qiblada. Fastabiquu u degdega alkhayraat, khayraadka iyo taacada iyo alacmaal asaalix u degdega oo sameeya. Aynamaa takuunuu meel kastood ku sugnaataan ahaataan, ya'ti bikum ullahu ilaahay wuu idinla imaan maalinta qiyaamo wey jamiican dhammaantiinna. Ina Allaha alle qadiirun mid karaya wey calaa kulli shayin shay kasta. Wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wamin xaysu kharajta meel kastood u baxda nabi Allow safar. Wamin xaysu kharajta meel kastood u baxdo lisafarin wey, fawalli jeedi ood rabta inaad salaad tukato, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, ay jihata almasjid, masaajidka jihadiisa u jeedi wejigaaga, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Wa inahu jeesashadaasi lalxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday. Wama Allahu ilaahay ma ahanin bikhaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta meel kastood u baxdo oo safar aad u baxdo, aad u safarto ood rabto inaad salaad tukato wey, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka jihadiisa xaggii dhankiisa u jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa kuntum mu'miniina meel kastood ku sugnaataan ood rabtaan inaad salaad tukataan, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna Shatrahu, Masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Oo maxaad ugu jeedinaysaan? Lianlaa yakuuna, likay laa yakuuna wey, suusan u ahaanin, ugu ahaanin linnaasi dadka, calaykum korkiinna xujatun xujo, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu gardarsaday oo dulmiga sameeyey mooyaane, oo minhum kuwa ka mida, dadka ka mida. Dee kuwaas canaadka iyo madaxadeegga la taagan, falaa takhshawhum, waxbaha ka baqina, wakhshawni, aniga iga baqa ayuu Rabbi yidhi. Waxaan kaloon u yeelnay waliutima, saan u dhammaystiro, nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiina idinku dhammaystiro yaan u yeelay weeye, iyo walacallakum tahtaduuna, saaad u hanuuntaan. Yacnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu muqiim yahay waa laga soo warramay. Haddii uu musaafir yahayna oo magaaladiisii ka baxa oo safar u baxo, yuu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: meel kasta ood aad safar ugu baxdid, salaadna ay ku qabato, wakhtigeeda la gaaro, wejigaaga waxaad yacnaa aad u jeedisaa dhanka Masjidulxaraam uu kaa jiro, jihadaas qaabil wey, oo wejigaaga qaabili oo u jeedi. Taas ayaa xaq xagga Rabbigaaga ka ahaaday weeye. Ilaahayna waxaad samaynaysaan ma moogana, waa ka warhayaa. Hadduu khayr yahayna khayr baa laydinku abaalin, hadduu wax xun yahayna xumaan weeye abaalkiisu. Mar kale ayuu Rabbi ku celiyey: meel kastood Nebi Allah aad u baxdo oo safar ugu baxdo, rabtana inaad salaad tukato, wejigaaga waxaad u jeedisaa jihada Masjidulxaraam, jihadiisa iyo dhankiisa uu kaa jiro. Mu'miniintana Rabbi ayaa faray: meel kastood mu'miniin ay u baxdaan, waxay aad ahaataan, waxayumaa kuntum wey, meel kastood ahaataan ood ku sugnaataan, aad doontaan inaad salaad tukataan, xaggee la qaabilayaa? Fawalluu, jeediya, wujuuhakum shatrahu, shatra Almasjid alxaraam. Maxaa loo yeelay wey marka? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ila aladiina dalamuu minhum. Waxaa say dadku ayna gar idinka helin, ayna idinla doodin. Hadhow Yahuuddu waxay odhanayaan, haddii Baytulmaqdiskii ay qaabili jireen la qaabilsanaado, waxay odhanayaan: diinteennana waa inkirayaa, qibladeennana waa raacayaa. Soo xujo maaha? Iyo mushrikiintuna waxay odhanayaan: diinta Nebiyullaahi Ibraahimna waa sheeganayaa, qibladiisana waa khilaafayaa. Soo markan gaalo kasta xujay hayaan, dood lay fadhiyaan. Marka waxa Rabbi subxaanahu wa tacala idin amray inaad wejigiina aad u jeedisaan xagga, say dadku ayna idinka helin gar iyo xujo. Yahuuddana hadhow ay yidhaahdaan: diinteennana waa inkirsan yahay, qibladeennana Shaam iyo Baytulmaqdisna waa qaabilayaa. Mushrikiintuna waxay leeyihiin: millata Ibraahim buu sheeganayaa Muxamed, qibladiisii ee Kacbadana waa khilaafayaa. Taa darteeda markaa u yeela wey, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Laakiin kuwa aan gargelayn ayaa jira oo dhaalimiin ah, Rabbi dhaalimiin ku sheegay: ila aladiina dalamuu minhum, kuwa dhaalimiinta ee kuwaa ka mida mooyaane. De nin aan khayrba gelaynin oo la soo taagan uun khilaaf iyo dood, warkiisa la dhegaysan maayo, kaas loo joojin maayo. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwaasi falaa takhshawhum, waxbaa ka baqina, ee idinka wixii Ilaahay u idin amray ku socda, wakhshawni, aniga iga baqa oo amarkayga qaata wey. Marka waliutima nicmatii maxay tahay? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatan ayaan u yeelnay, iyo waliutima nicmatii, iyo nicmadeeda inaan idinku dhammaystiro, calaykum korkiinna idinku taam yeelo, iyo saad u hanuuntaan, walacallakum tahtaduuna yaan u yeelay wey. Waaya, waliutima nicmatii calaykum waxaa lagu cadfayaa lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Iyo waxaan kaloo yani idiin amray waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Saas. Wamin xaythu kharajta, wamin xaythu kharajta, meel kastood u baxdo weeye, ilaa safarin u baxdo, fawalli, jeedi Nebi Allow, ood rabta inaad salaad tukato weeye, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa xaggiisa wejigaaga u jeedi oo qaabil. Wa inahu, jeedsigaasi loo jeedsanaya xagga Kacbada iyo Masjidulxaraam ayaa lalxaqu, xaq ah oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday, xaq Rabbigaa xaggii ka ahaaday weeye kaasi. Wama Allahu, Ilaahay ma ahanin, bikhaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu, meel kastood, kharajta, aad u baxdo, lisafarin wey, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, ood rabta inaad salaad tukato weeye, shatra almasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa xaggiisa iyo jihadiisa u jeedi wejigaaga oo qaabil. Waxayumaa kuntum, meel kastood ahaataan mu'miniinay, idinkuna aad rabtaan inaad salaad tukataan, Fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu shatra almasjid alxaraam. Maxaa loo jeedinayaa waay marka? Fawalluu wujuuhakum, fawallii wajhaka, maxaa loo jeedinayaa xagga masjidulxaraam? Maxaa loogu jihaysanayaa? Lianlaa yakuuna, likay laa yakuuna dheh, suusan u ahaanin linnaasi dadka u ahaanin calaykum korkeenna xujatun xujo, yahuuddana idinka garhelin, mushrikiintana idinka garhelin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey, gardarsaday oo minhum gaaladaas ka mida mooyaane, oo dee wax khayra gelaynin, madax adag mooyaane, kuwaas warkooda waxba ha u joojinine. Falaa takhshawhum, kuwaas ha ka baqina daalimiintaas, wakhshawnii aniga iga baqa. Iyo waliutima nicmatii yaan u yeella idiin amaray weeye. Fawalluu wujuuhakum, wejiyaalkiina jeediya, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, iyo waliutima saan u dhammaystira calaykum korkiinna aan ku dhammaystiro, ku taam yeelo nicmatii nicmadayda, iyo walacallakum tahtaduuna saad u hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum, kamaa arsalnaa ay kamaa ancamnaa calaykum, saan idinkugu nicmaynay biistiqbaali alkacbati aan idinkugu nicmaynay, yaan arsalnaa dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan ayaan dirnay oo minkum idinka idinka mid ah, min jinsikum ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna aayaatina aayadaheena idinku dul akhrinaya, wayusakiikum idin tahiraya min ashirki, shirkiga idinka tahiraya wey, wayusakiikum yutahirukum min ashirk, wayucallimukum idin baraya, rasuulkaasoo idin baraya alkitaaba qur'aanka idin baraya, iyo walxikmata sunnada. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa rasuulkaas maa shay oo lam takuunuu aydan ahaanin taclamuuna kuwa garanaya ayuu idin baraya wey. Ee fadkuruunii ixusa adkurkum anna waan idin xusayaaye, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna haygu gaaloobina wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintaee ilaahay rumeeyeenow, istaciinuu kaalmaysta calaa xawaa'ijikum wey, umuurihiinna iyo xaajooyinkiinna waxaad u kaalmaysataan bisabri sabir iyo wasalaati salaad u kaalmaysta. Ina allaha allana maca asaabiriina kuwa sabr ayuu la jirankooda iyo macooda yahay binnasri wata'yiidi wey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi saan idinkugu nicmaynayba biistiqbaali alkacba, yaan saas oo kale yaan dirnay weeye, idiin nicmaynay. Maxaan idinkugu nicmaynay? Biirsaali rasuul, rasuul diritaankiisa oo fiikum arsalnaa fiikum dhexdiinna aan dirnay rasuulan baan dirnay wey. Saan idiin qiblada qaabilitaankeeda idinkugu nicmaynay si la mida yaan arsalnaa dirnay fiikum rasuulan wey, rasuulkaasoo idinka idinka mid ah, luuqadiinna garanaya, jinsigiinna ah. Rasuulkaas shaqada uu qabanaya maxay tahay? Aayadaha ilaahay ayuu idinku dul akhrinayaa, yatluu calaykum aayaatina, aayadaheenna ayuu idinku dul akhrinaya wey, alfaad lafdi ahaan. Wayusakiikum waa idin tahirayaa, waa idin tarbiyaynayaa, acmaasha xunxun, shirkiyaadka iyo akhlaaqda xunxun buu idinka saafi yeelayaa weeye, idinka tahirayaa. Iyo wayucallimukum qur'aanka alkitaaba, qur'aankaas ayuu idin barayaa, macnan yani tafsiirka ayuu idin baraya weeye, aayadahaas tafsiirkeeda iyo macnaheeda idin baraya, iyo walxikmata sunnada. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa lam takunuu taclamuun. Nimankaa jaahiliin bay ahaayeen, waxay garanayaanba male horaan, waxayna garanaynin buu nebigu uu baraya wey. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Haddaba fadkuruunii adkurkum, aniga ee xusa biasalaati waltasbiixi waltaxmiidi waltakbiir igu xusa, adkurkum anna waan idin xusayaaye. Xadiid baa waxaa ku sugan, xadiisulqudus, man dakaranii fii nafsihi buu rabbi yidhi, ninkan iyo xusa naftiisa dhexdii igu xusa, dakartuhu fii nafsii, anna nafteedaan ku xusaya. Waman dakaranii fii mala'in, jamaaco dhexdeeda qofkii igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi, yani waxaan ku xusayaa kooxdaas uu ku dhex jiro koox ka khayr badan dhexdii ayaan ku xusayaa wey. Marka rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii dee qur-aankan akhriya ilaahay buu xusay. Dee aayad aad marta male ilaa magac ilaahin baad xusi. Haye, qofkii subxaana allah walxamdu lilah laa ilaaha ila allah, khayr qofkii dadka u sheega, qaala allahu qaala rasuulu llah, yaa fadkuruunii adkurkum wey. Markaad ilaahay xustaa lagu xusi, adna ilaahay uu kuu naxariisan, ku abaalin, kaa jazayn, khayr badanna ku siin. Ilaahay in lagu shukriyo wey marka, oon lagu gaaloobin.
Haddaad Ilaahay ku shukriso nicmooyinkiisa kugu nicmeeyey, haddaad ka oga mahnaqdo, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wakana Allahu shaakiran caliiman. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ee inoogu nicmeeyey lama tiri koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxaa ugu weyn nicmat aliimaani waalislaam ayaa ugu weyn. Dad badan Ilaahay ka qadiyey, yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim kugu daray, dadka uu siraatulmustaqiimka uu ku hanuuniye kugu daray, yaaba nicmo ah. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka Ilahay inaan ku shukrino wey, nicmooyinkiisa uga mahadnaqno. Walaa takfuruun buu yidhi Rabbi yidhi, haygu gaaloobin ayuu yidhi. Wixii xawaa'ija ama umuuro ah kula soo gudboonaada, laba shay baad u kaalmaysan oo Rabbi yidhi u kaalmaysta. Istaciinuu bialsabri waasalaa calaa xawaa'ijikum. Qofka haddii sabir laga helaayey, khalaas, xaajadaas waa u fulaysaa. Sabirkana saddex ayaa loo qaybiyey. Daacada Ilaahay inaad ku sabirtid, qofkaan adkaysi lahayn daaca Ilaahay kuma sabri karo. Salaadan habeen saqdaxa la soo toosayo, salaadda fajrka loo soo kallahayo, lagu soo noqonayo masjidka, ma awood hadduusan sabir lahayn. Daacada Ilaahay waa lagu sabraa. Wixii macaasiya, naftu waxay u boodaysaa macsiyo iyo balaayay u boodaysaa, waa laga xajinayaa, waad ka sabri, waad ka xakamayn. Sabrun can macsiyati illaahi waay, yaa nafta ka celin. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaantay dadka faraysa. Markaasiiba keligaa tahay, ishaada xifdi, dhagahaada xifdi, waxuna ku fiirinin, dhagahaadana wax kuna dhegaysan. Markaad meel qurbo aad joogtana aan lagaa garanaynin, kuwaan Ilaahay ka baqaynin ee muraaqabada Rabbi subxaanahu wa tacala aan ka warhaynin, waxay rabaan ay samaynayaan. Dadkaasay ka baqaan. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Meesha ay ku cidlaysteen bay waxay rabaan ku sameeyaan. Marka meel kasta Ilaahay waa kaa warhayaa meeshaad ku joogtaba. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, wallahu macakum aynama kuntum, ina Allaha kaana calaykum raqiiban. Allah wuu ka warhayaa. Marka macsiyadana waa laga sabraa oo naftaa laga xajiyaa. Naftu waxay u ordaysaa dulmiga iyo cisyaanka iyo xaaraanta ayay u duulaysaa oo u boodaysaa, waa laga xajin laa yaa la leeyahy. Kuwo qaar hadda xaaraam ka ganacsan soomaan oo naftooda ka xajin waaye, ka reeban waaye. Sabirka saddexaadna waxaa weeye asabru sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima weeye. Wixii yani Rabbi subxaanahu wa tacala kugu asiibaayey oo xanuun leh, jirka adiga, naftaada, maalkaaga, caruurtaada, ehelkaaga, wixii lagu asiibaayey oo xanuun ama dhib iyo musiibaana waad ku sabri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baad odhan. Saddexdaas ayuu sabarku u qaybsamaya. Marka qofka marka xaajaadkiisa adduunye iyo xaajaadkiisa aakhiraba sabir iyo salaad u kaalmaysa. Nabigana alay sla slam haddii walbahaar la soo gudboonaadaba salaad buu u degdegi jiray. Waa telefoonka uu Rabbi u dirsanaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xiriirkiisa alsalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbihi waay, waa xiriirka u dhexeeya addoonka iyo rabbigii u dhexeeya wey, silatun bayna alcabdi wa rabbihi. Kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila salaa. Marka salaadaas ayuuba tukan jiray. Umuurtiina marka waxaad u kaalmaysataan sabir iyo salaad. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahayna wuxuu la jiraa dadka sabra, ayuu nasri iyo mucaawanaba la ag taagan yahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Qofkii sabrana ajar badan buu Rabbi siinayaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab yuu Rabbi siinayaa. Kamaa arsalnaa, ay kama ancamna calaykum biistiqbaali alkacbati dheh, saan qiblada qaabilitaankeeda idinku nicmaynay yaan arsalnaa dirnay, saas oo kalean arsalnaa dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo min jinsikum waay, malaa'ig ma aha, jinni ma aha, waa jinsiga. Yatlu rasuulkaasoo yatlu akhrinaya calaykum korkiina idinku dul akhrinaya aayaatina aayadaheenna, wayusakiikum idin tahiraya, akhlaaqda xunxun oo dhan iyo shirkiyaadka yuu idinka tahirayaa, tarbiye wanaagsan buu idin siinayaa wey. Wayucallimukum idin baraya alkitaaba qur'aanka tafsiirkiisa idin baraya. Ka horena waa lafdiga qur'aanka. Marka waa in lafdi ahaanna la bartaa, macallin uu kuu laqinaa. Yatluu calaykum aayaatina, aayadanu idinku dul akhrinaya, idin yeerinaya wey. Qof iska baran kara ma leh. Anuun baa kitaab soo qaadanaya, macallin isu noqonaya, Balaayaad la imaan hadhow haddaad may soo istaagto. Meelo qaar sida loo qoray aan loo akhrinaynin baa jira. Marka Qur-aanka qofka waa inuu macallin u lahaada, macallin uu leeyahay, waa ku dul akhriya macallinkaas ama u akhriya macallinkaas, ka qaata afkiisa. Wayucallim, markaad alfaadda aad baratana tafsiir baa lagaa doonaya inaad baratid. Wayucallimukum idin baraya, rasuulkaasoo idin baraya, alkitaaba Qur'aanka tafsiirkiisa idin baraya wey, iyo walxikmata sunnada idin baraya, axaadiidta. Wayucallimukum idin baraya maa shay lam takuuna idaan ahayn taclamuuna kuwa ogsoon. Nabiga hortii waxay ahaayeen male, waa umma ummiya aan waxba garanaynin wey, waxba akhrinaynin, waxna qoraynin. Fadkuruunii ay xusa, adkurkum anna waan idin xusayaaye. Haddii aad doonto Ilaahay inuu ku xuso, Ilahun baad xusi. Qofka dee walaa takun min alghaafiliina wey, kuwa Alla halmaansan ha ka mid noqonaya, kuwaas ku darsami, kuwa Ilaahay xusuusan ee Alla xusa kuwaas ku darsan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, igu shukriya, ii mahadnaqa, walaa takfuruuna, ha igu gaaloobina wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilahay rumeeyanow, istaciinuu kaalmaysta umuurtiina iyo xaajaadkiina waxaad u kaalmaysataan bisabri, sabr iyo wasalaa. Qof aan sabir lahayn hataa reer hataa ma dhaqan karo. Kelimad haddii lagula hadlaba waa kufuray un taagan. Qof lama shirkoobi karo. Wax yar hadday isku dhacaan, war ka tag, war isdeji, naftaada qabo, xakamee. Wastaciinuu bisabri waasalaa, salaada iyo sabirka kaalmaysta, umuurtiinna xaajaadkiinna addunya waalaakhira u kaalmaysta. Ina Allaha Ilaahay maca saabiriin, kuwa sabraayuu macooda yahay, binnasri wata'yiid. Walaa taquuluu ha dhihina, liman ha ku dhihina qof yuqtalu la dilayoo fii sabiili illah, fii iclaa'i kalimati illaahi, Ilaahay jidkiisa, yaana diinta Ilaahay koryeelitaankeeda jihaadka dhexdii lagu dilaayo, qofkaasi ha ku dhihina amwaatun hum, kuwaasi amwaatun kuwa dhintay weeye ha ku odhanina. Bal iska daaya inay dhinteene, hum iyagu axyaa'un kuwa nool weeye, walaakin laa tashcuruuna, noloshooda idinku ma ogsoonidiin wey, ma garanaysaan qaabkay u nool yihiin. Wallaahi lanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa yuu Rabbi yidhi, bishayin shay ayaan idinku imtixaanaynaa, shay yar oo min alkhawfi cabsida ka mida, iyo waljuuci gaajada ka mida, wanaqsin baan idinku imtixaanaynaa dhimid aan dhimayno, min alamwaali xoolaha xaggooda aan wax ka dhimayno, iyo walanfusi nafafyaalka xaggooda aan wax ka dhimayno, iyo wathamaraati mirayaal aan wax ka dhimaynaan idinku imtixaanaynaa. Wabashir nabi Allah u bishaaree alsaabiriina kuwa sabra, bimaa yasuruhum wey waxa farax geliya janno ugu bishaaree. Aladiina kuwaas saabiriintoo idaa asaabathum markay ku dhacdo musiibatun qaaluu odhanayey dhahayey ina annagu lilaahi allaana leh, addoommo Ilaahay ayaan nahay, wa ina annaguna ilayhi xaggiisa ayaan raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaas saabiriinta ah calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun dembidhaaf ama ammaanyaala korkooda ahaaday, min rabbihim xagga rabbigooda, iyo waraxmatu naxariis ayaa korkooda ah. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almuhtaduuna kuwa hanuunay oo toosay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi mujaahidiinta jidka Ilaahay ku shahiiday ee lagu dilay ha ku odhanina way dhinteen, amwaatan laa taquulu hum amwaat ha ku dhihina, bal axyaa'un way nool yihiin, laakiin nolosha ay nool yihiin nolosheenay ka duwan tahay. Annaguna ma garan karno, ma gaari karno, ma fahmi karno kayfiyada ay u nool yihiin. Way nool yihiin sax, Ilahay baa noo sheegay, laakiin ma garanayno. Ilaahay baaba wuxuu yidhi walaakin laa tashcuruun, noloshooda kama warraysaan, ma ogsoonidiin. Nimankaas way dhinteen, way dhinteen sax, agteenna way ka dhinteenoo xoolahooda waaba la dhaxlayoo dumarkooda waa la guursadayoo carruurtoodana agoomay noqdeen sax, laakiin nololku ay ku jiraan aanan garanaynin, Ilaahay garanaya. Hum axyaa, waa niman nool, walaakin laa tashcuruun, noloshooda ayadaan dareensanayn oodan garanaynin weeye, way nool yihiin, way dhinteen ku orayna. Suurat Aali Cimraanna waxaan ku gaari doonaa walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ilahay agta ayaa laga arsuqaya, risqi la siinayaa. Kadib baa Rabbi wuxuu yidhi adduunka inta la joogo imtixaan baa la marayaa, qof imtixaan la'aan ahaanaya male, wax kasta lagu imtixaani. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aat, khayr haddii lagu siiyana waad imtixaanan tahay, haddii musiibo lagugu asiibana imtixaan kalaad ku jirtaa, hadba qalin baa ku saaranoo waxaad ku hadlaysaa la fiirin. Haddii wanaag iyo khayr lagu siiyo, caafimaad iyo amni iyo caruur iyo maal iyo wanaag lagu siiyo, ama yaani nin amiira lagaa dhigo, madax lagaa dhigo, mas-uul lagaa dhigo, Waxaad ku hadlaysaa lagu fiirin iyo qaabkaad u dhaqmayso, qalin baa ku saaran. Ma kibraysaa, ma qooqaysaa, mid Ilaahay baad ku shukrin? Haddii musiibo lagugu ridana adaa lagu fiirinayaa, imtixaan baad ku jirtaa, ma sabraysaa mise ma sabrays? Qaar baa markay musiibo yar ay ku habsataba afka furta, Ilaahay hataa u gefa, Ilahay muxuu iga rabaa aniga? Dadka kaleba waxba laguma rida, aniga maxaa laga rabaa? Waa aflagaaduuba la istaagi ya. Marka waa khatar, imtixaanka yaan lagu dhicin. Laakiin qofka mu'minka xaaladihiis oo dhan baa khayra. Cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min. Haddii wanaag la siiyana, wanaag lagu asiibana, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lahu. Marka kaa Nabiyullaahi Sulaymaan markii Ilaahay u barwaaqeeyey, nicmo badanna siiyey, wax badanna u sakhiray, yaa wuxuu yidhi: hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Ilaahay baa waxaan igu imtixaanay buu yidhi, nicmadan iyo waxaan Ilaahay u siiyey anuu Ilaahay i jarribaya u imtixaanayaa, wuxuu Ilaahay fiirinayaa inaan ku shukrinayo iyo inaan ku gaaloobayo. Haddaba haddii lagu barwaaqeeyo, ogsoonow, waxaa laga rabaa inaad Ilaahay ku shukrisid ood u mahadnaqdid, alxamdulilah aad tidhaahdid, aadan ku kibrin. Haddii wax yaroo musiibo lagugu ridana, Ilaahay dadka uu jecel yahay ayuuba imtixaanaaba musiibo ku ridaa. Ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum faman radiya falahu rida. Alxamdu lilah inaad tidhahdid wey, ood tidhaahdo annaga Ilaahay baaba nale, addoommadiisaa nahay, suu rabuu naga samaysanaya, wuxuu rabuu nagu ridayaa. Inna lilah waa saas, adiga meel kale kama imaan, Ilaahay baa kuleh, addoonkiisaa tahay, yatasarafu fiika maa yashaa, qaabkuu rabo ayuu ku yeelayaa. Marka inaad ku qancdid waay. Wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaas marka waxay leeyihiin yanaa dembi dhaaf ayay leeyihiin, salawaatun makfira waa lagu fasiray, iyo hanaa ayay leeyihiin min Allah, iyo naxariis baa korkooda ahaatay. Kuwaasaa kuwa hanuunsana. Yaa hanuunsan? Ulaa'ika hum almuhtaduun wa ulaa'ika hum, kuwaas unbaa almuhtaduuna, kuwa hanuunay. Walaa taquuluu, ha ku dhihina mu'miniinay, liman dad, mantaasi waa mawsuul mushtarake, jamc waay, dadkaasoo yuqtalu yani la dilay fii sabiili illaahi, fii iclaa'i kalimati illahi dhexdii jihaad lagu dilay, amwaatun waa khabarun limubtada'in maxduufin, hum kuwaasi amwaatun ha ku dhihina. Dadkaasi mujaahidiinta oo jidka Ilaahay lagu dilay ay ku shahiideen, amwaatun ha dhihina, hum amwaat weeye ha ku dhihina, bal inay dhinteen iska daaya, axyaaun, hum axyaaun waay. Haddana khabarun limubtada'in maxduuf, kuwaas waa kuwa nool, noloshooda aanan garanaynin, laakiin annagu, walaakiin Rabbi wuxuu yidhi way nool yihiine, laa tashcuruuna, idinku ma garanaysaan noloshooda, kayfiyada noloshooda nolosheenna ayay ka duwan tahay, ma garanaysaan weeye. Wallaahi lanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, waxaan idinku imtixaanaynaa bishayin yasiirin waay, shay yar. Haddii wax badan lagu sii dayn lahaa waaba halaagsami lahay soomaan. Wax yaroo min alkhawfi cabsi ah iyo waljuuci gaajo ah yaan idinku imtixaanaynaa, inaad sabraysa in kale lagu fiirin. Waxaan kaloo idinku imtixaanaynaa wanaqsin, dhimid iyo nusqaamin aan nusqaaminayno, min alamwaali waalanfusi waathamaraati aan nusqaaminayno, dhimaynaan idinku imtixaanayna wey. Xoolihii baa la nusqaamin, anfus nafyaalkii ayaa la waxaa dhimanaya xaaskaaga, caruurtaada, waalidka, walaalka, eedada, dadkaaga wax laga nusqaamin oo dhimanaya. Wanaqsin min alanfus, nafafyaalkii ayaan wax ka dhimaynaa oo ka dilaynaa, oofsanayna wey, taasaan idinku imtixaanaynaa. Waathamaraati, dalagii iyo mirihii soo baxay yaan dhimaynoo nusqaaminaynaa, dhimitaankaas mirahaan dhimaynaan idinku imtixaanaynaa wey. Haddaba wabashir, u bishaare wey Nebi Allow, asaabiriina, kuwa sabra, khayr iyo wanaag iyo janno ugu bishaaree. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin wey. Wabashir asaabiriin, saabiriin yaa la yidhaahdaa? Aladiina waa kuwa idaa asaabathum, markay ku dhacdo, musiibatun qaaluu odhanayay, maxay dhahayeen? Innaa lilaahi, annaga Ilaahay baa naleh, Allaan u sugnaannay, addoommadiisaan nahay, wa innaa annagu raajicuuna, kuwa u noqonayaan nahay, ilayhi, ila Allah, ila Allahi marjicukum jamiican wey. Qof kastoo iskibriya ama meel isqaadqaadaba xag Ilaahay unbuu noqonayaa. Wa innaa ilayhi raajicuun. Marka haddii musiibo lagugu asiibo naftaada, maalkaaga, Iyo ehelkaaga, carruurtaada, kelimaddan inaad ku hadasho wey: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa naleh, Ilaahay baan u sugnaannay, addoommadiisaan nahay, xaggiisaana u noqonaynaa. Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, inaad tidhahda wey: Ilaahow, musiibadaydaan ajar iga sii, wax ka wanaagsanna iigu bedel, wax ka wanaagsan oo ka khayr badanna iigu bedel ayaa lagaa doonayaa. Calaacal inaad afka furatid maaha, aad wax sheegtid aan la rabin. Ulaa'ika kuwa saabiriinta ah, calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun ammaan yaalo ama makfira iyo waraxmatun iyo naxariis yaa min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay ayaa korkooda ahaatay. Ammaan yaalo iyo naxariis xagga rabbi ka ahaataa korkooda ahaatay weeye. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas ayaa kuwaas unba almuhtaduuna kuwa hanuunay ah oo yani hanuunsan ah. Halkaana ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.